Waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaanadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba. Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahaas ergooyin ka kala yimid deegaanadaas. Waxaa ka soo qaybgeli doona, garwadeen ka noqon doona, dowladda federaalka ah oo ay matelayso wasaaradda arrimaha guduhu.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaa sheegay in shirweyne dhowaan ay qabanayso maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo ay markaasi ujeedkiisu yahay sidii maamulka SSC Khaatumo loogu soo kordhin lahaa Sanaag oo dhammaystiran. Hadalkan ayuu ku sheegay munaasabadda xafladda 65 sanad guuradii kasoo wareegatay xilliga xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya 26-kii Juun, habeennimadii Khamiista ahayd, munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Bulshada Sool, Sanaag oo iska dhan iyo weliba Cayn waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka oo ay wada yeelan doonaan dadka deegaanadaasi, ayuu sheegay hogaamiyaha maamulkaas, isagoona markaasi la hadlayay boqolaal mas-uuliyiin iyo dadweyne isagu soo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gobolka Sanaag ayaa u kala qaybsamay laba qaybood: qayb raacsan maamulka Somaliland oo ay ku jiraan magaalooyinka Ceelafweyn, Laasqoray iyo caasimada gobolka ee Ceerigaabo, ayna sidoo kale ay degaan beelaha kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Qayb ay ka mid yihiin magaalooyinka Badhan, Ceelbuuh iyo weliba Dhahar. Dhowaan waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo dadka deegaanka Sanaag ay wadeen, kuwaasi oo ay ku doonayeen in Sanaag loo sameeyo maamul la yiraahdo Maakhir State, waxaana shirar arrinkaasi ku saabsan lagu qabtay meelo kala duwan oo ay ku jirto magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiqaadir Aw Axmed Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa sheegay in shirka loo qabanayo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay markaasi ka horkacayso ama shirkaasi qabanqaabadiisa ay wado maamulka SSC Khaatumo ay kaashanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Shirweynahan waxaa kasoo qaybgali doona ergooyin ka kala socda deegaanadaasi, waxaana kasoo qaybgali doona oo garwadeyn ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wakiil ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisinta xukuumadda Soomaaliya. SSC Khaatumo ayaa ka dhalatay dagaala ciidamada deegaanka ee Laascaanood ay la galeen kuwa maamulka Somaliland sanadii 2023, waxaana caddayn sida uu noqon karto xaaladda gobolka Sanaag haddii ay SSC Khaatumo isku daydo in maamulkeeda ka baahiso gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ayaa bilowgii sanadkan waxaa hareeyay dagaalo qaab qabiil ah ku bilowday, kuwaasi oo dhimasho, dhaawac iyo weliba barakacin sababay, kadib markii ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ka qayb qaateen dagaalka. Qaar badan oo ka mid ah shacabka barakacay ayaa weli ka maqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Bishii lasoo dhaafay, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in weli Puntland iyo SSC Khaatumo aysan kala bixin oo hal maamul ay isku yihiin, sida uu dhigayo dastuurka Puntland. Wasiir Dirir oo isaga laftiisa kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa sheegay inaysan jirin meel dadka labada deegaan ay ku kala baxeen. Maamulka Puntland ayaa waxaa xilal ku haya mas-uuliyiin kasoo jeeda Sool oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale ay jiraan xildhibaanada baarlamaanka Puntland kasoo jeeda Sool, kuwaasi oo ay ku yimaadeen magacaabis ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo. Ibraahim Cabdulaahi, Sakaab TV, Muqdisho.